Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan weyn ee lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah, waxaan idinku soo dhaweyneynaa hoolka, waana ka cudur daaranaynaa hakadka yar ee muxuu ahaa waqtiga barnaamijkuuna bilaabanin. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenaan bilaaban doona insha Allah. Munaasabadda marti sharaf mug weyn ayaa runtii hoolka fadhida. Waan rajeynaya insha Allah inaad muxuu ahaa kelimaadkooda wax badan aan ka korsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Munaasabadan waxay gabagaba u tahay tartankii soo socday muddada dheer Astaan TV, kaasoo soo gaaray heerkan, ahnaa tartankii ugu horreeyey ee shirkadda ay qabato, kaasoo ay gacan weyn ka geysanayeen Wasaaradda Awqaafta, Arrimaha Diinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Arday fara badan ayaa ka qayb gashay. Warbixintaasoo dhammaystiran insha Allah barnaamijka dabcan ku dhegaysan doontaan. Hase yeeshee waxaan barnaamijkeena ku daahfuran doonaa aayaadka Qur-aan Kariimka, qowlka Eebe, waxaana inoo soo jeedin doonta Bushra Maxamed Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Busra. Aayadahaas Qur-aan Kariimkana waxay daahfur u ahaayeen xafladayna, taasoo lagu weynanayo Qur-aanka Kariimka ah, inagoo ku jirna bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteen in muxuu ahaa dembigan uu Ilaahay u dhaafo, maadaama aynu joogno bil barakeysan, isla markaana munaasabaddan ay tahay munaasabad lagu sharfayo Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana aan rabno in aynu ku maamusno oo aynu u mahad celino ardadii tartanka ka qayb galay idil ahaantood. Dhammaantoodba waxaan u aragnaa inay guulaysteen. Insha Allah si ay xafladda inoogu sii socoto oo furitaanka aynu u soconno, waxaan rabaa insha Allah inaan u yeero maamulka shirkadda oo inagala joogo, Walaalkeen Maxamed Cabdiweli Yuusuf ayaan u yeerayaa si uu barnaamijka noogu furo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha, agaasimaha warbaahinta iyo agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta, sidoo kale guddoomiyeyaasha oo ugu horeeya guddoomiye Sugaal iyo guddoomiye ku-xigeenada kale nagala soo qaybgalay barnaamijka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda kasoo qayb gashay, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas kadib, tartankan ujeedkiisa ugu weynaa oo ahayd in ahlu qur-aanka la dhiirigeliyo, islamarkaana la isku keeno, kadibna la tartansiiyo. Waxaan u malaynaa ujeedkii in sidii ugu wanaagsaneyd loo gaaray. Wax badanna intuu tartanka socday iyo inta la baahinaya intaba aan ka baranay. Sanadkan sanadkii ugu horreeyay oo tartankan aan qabanno waayo Astaan ahaan. Waxaan rajeynaynaa in sanadada soo socda uu ka weynaado sidaan, abaalmarinta sidaan ay ka ballaarnaato, kasoo qaybgalka saan oo ka bato. Hadda waxaa laga yaabaa bulshada daawanaysay ka sokow dadka meesha fadhiyay inay 100 iyo ahaayeen, laakiin sanadka soo socdoo kale waxaan qorsheynaynaa meelaha ugu waaweyn in la geeyo oo si fiican dadka ahlu qur-aanka ay dhiirigelinta u baahnayeen ay helaan. Ardayda kasoo qayb gashana sanadkan aad iyo aadan u bogaadinayaa, si qurux badan oo aada u qiimo badan ee tartanku uu ahaa. Guddigii tartanka iyagana waxaa sidoo kale u mahad celinayaa oo hawsha si fiican usoo agaasimay, si fiican ugu shaqeeyay, Ustaad Jela ka mid ahaa. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wax ugu wanaagsan oo laga shaqeeya aad ka shaqeynaysa waa Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Marka qofkii ka shaqeynaya qur-aanka iyo xifdintiisa iyo in la baro carruurtana, wax kaloo u dhiman oo qiimaha oo adduunka yaalla ma laha. Marka Ilaahay barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maamulaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allah munaasabadeena ayaan sii gudageli doonaa insha Allah, iyadoo qeybihii hadaljeedinta ay noo sii socon doonaan. Markan waxaan u yeerayaa agaasimaha arrimaha.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn, maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha degmada Waaberi iyo guddoomiyaasha kale oo arrimaha bulshada degmooyinka ka socda, shirkadda Astaan oo arrintan yani noo suuro gelisay, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada, dhammaan waxay ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa arrin farxad weyn leh in maanta uu noo soo gabagaboobo tartankii Qur-aanka Kariimka oo soo socday muddo 2 bil ah. Bishii horeysay oo Maarso bilowgeedii kowdeedii ayuu degmooyin ka soo bilowday, wuu soo socday. Mar labaad ayaa haddana tartan kaloo kala reeba la qabtay. Ugu dambeyntii ayaan halkaan Ramadaanka gudihiisa waxaan ku galnay dadkii la xulitaanka ugu dambeeyey oo yani degmadii ama deegaankiiba saddex qof ay ka socoto in tartan kama dambaysa oo adag loogu qabto. Runtii waxaan u mahad celinayaa garsoorkii, macallimiintii oo meesha ka shaqaynaysay iyo si gaar ah xafiiska Hidaaya Astaan oo yani arrintan aad iyo aad shaqada weyn aan isla qabanaynay. Marka tartankaas maanta inuu gabagabo noo joogo aad bay farxad noogu tahay. Ma rabo aniga inaan hadalka badiyo. Waxaan leeyahay ardada dhammaantiin intii tartan gashay hambalyo, waad wada guulaysateen, Qur-aanka Ilaahay baad ku tartanteen. Macallimiintii waxaan leenahay oo ardadaas soo barbaarisay, ajri xasanaad Alla idinka siiyo. Waalidiintii sidoo kale iyuna dadaalka bixiyey, waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Si kama dambaysana amba ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda Astaan oo runtii naga gacan siisay haddaan maamul gobolka Banaadir nahay qabashada tartankan oo yacni maantana aan u joogno in gunaanadkiisii iyo khataamkiisii iyo yacni in mar haddii la tartamo waxaa imaanaya in la yidhaahdo Waa mahadsan tahay iyo sidaas oo kale inay yani marka arrimahaasoo dhan ayadu qaabishay, aad bay u mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaashana dhammaanteen waxaan idin rajaynaynaa in ajir iyo xasanaad aan ka wada helo maanta Ramadaan oo arrimaha khayrka badan aan ku guda jirno. Waa mahadsantihiin. Ma rabo in hadalka badan, intaasaan kelimada kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi oo ah agaasimaha arrimaha diinta ee gobolka Banaadir. Aad baan kaga mahad celinayna. Sidoo kale markan waxaan u yeerayaa isna halkan si dareenkiisa uu muxuu ahaa xafladda uu kaga qayb qaato, kuna hadli doono magaca afka macallimiinta, maadaama ay tartanka dadka ka qayb galayay macallimiintoodina ay hoolka ay ku fadhiyaan. Waxaan magaca macallimiinta ku hadli doona Muumin, macallin Muumin ayaan u yeerayaa oo ku hadli doona magaca macallimiinta. Macallin Muumin Cali, soo dhawo macallin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay nagu soo kulmiyey meeshaan wanaagsan, xafladdan lagu weyneynayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahad Allah subxaanahu wa tacala u sugnaatay. Mahadda labaad, walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa markuu ku hadlayno, anigoo ku hadlayo macallimiinta magacooda, Astaan, shirkadda Astaan ee runtii howshaan socoto aad iyo aad ugu dadaalay, xafladdan wanaagsan runtii soo qabaqaabiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulaha gobolka Banaadir, agaasimayaasha dhammaan, guddoomiyayaasha dhammaan, qof walba oo meesha fadhiso mansabka ay ku fadhiso iyo darajada ay ku fadhisaan u mahad celinayaa. Si khaasa waxaan u mahad celinayaa macallimiinta soo dadaashay, ardayda, waalidiinta dhammaan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay imtixaanka iyo musaabaqada say ku dhacday, sida wanaagsan ee cadaaladda ay ku jirto iyo natiijooyinkii ka soo baxay oo wada sugayna insha Allahu tacaala, iyo macallimiintii iyo dadkii culammadii qabtay oo runtii aad aan u naqaano oon ku kalsoonahay cadaaladooda, oon rajeynayno insha Allahu tacaala. Midda saddexaad oon ku darsanayo waxaa weeyaan, runtii musaadaannahay macallimiinta Qur-aanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, arrimahan runtii tashjiicinta ah, dhiirigelinta ah, runtii wax badan ayay naga saacidaa haddaanu nahay macallimiintii. Waagii hore waxaan adeegsan jirnay, saad ogtihiin, ciqaabooyin kala duwan ardayda marka Qur-aanka aan xifdisiinayno, ay ugu weyn tahay usha. Runtii waxaas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa qabtaa, alxamdu lilah, hadafka ardayga marka haddan Qur-aanka xifdisiinayno, alxamdu lilah, runtii waxaan tusnaa arrimaha sidan oo kale ah: hebel fiiri, war hebel fiiri, war hebel fiiri baan dhahnaa. Marka alxamdulillah waa ku guulaysanay. Waxaana rajeeyahaa insha Allahu tacaala saan isii ka wanaagsan ardayda insha Allahu tacaala inay gaaraan. Intaasaanu kusoo koobaa. Raalli ha liga ahaado, macallimiin badan oo maqaamkan iga wanaagsan, iga habboon ayaa fadhisa. Runtii waa laysoo qor qabtay, ha layga raali noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa inala jooga waalidiin oo munaasabadda iyagana goobjoog ku ah. Magaca waalidiintana sidoo kale waxaa ku hadli doona u yeerayaa Maxamed Cabdullaahi Sheekh Axmed.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaashan aadka u quruxda badan oo isugu jira maamulada qaybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada dhammaan, macallimiinta iyo ardaydan sharafta badan ee Qur-aanka ku tartamaysay, iyo maamulka Astaan TV shirkaddan iyo howlwadeennada dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib halkani Qur-aanka lagu maamuusayo, dee hadal dheer maba u baahnaba, ciwaankaasaa dhegan. Marka ciwaanka raaxada badan iyo dadkan qiimaha badan oo haddana bishan Ramadaanta sooman, bil barakaysan iyo Qur-aan Munaasabadiisa la maaragtay, maxaanku idhahdaa, la qurxinayo iyo ardaydii oo faraxsan oo qur-aankii lagu soo dhiirageliyey iyo macallimiintii oo ayaguna na tusay say wax u soo saareen iyo annagoo waalidiintii ahoo intaasoo dhanba dee annaga yaa nalagu wareegayaa baan u malaynayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah oo haddana Qur-aanka kariimka ah caan ku ah bulshooyinka adduunka. Markii Qur-aanka la sheego, waxaa weeye Soomaali waa inay kasoo agdhawaato weeyaan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh oo runtii iyaguna ardayda si fiican u soo saaray oo halkan loo wada jeeday. Ardadana iyagana waxaan leeyahay waa u ducaynayaa, guuleysta ayaan idin leeyahay. Waalidkana waxaan leeyahay macallimiinta iyo ardayda midigta iyo bidixda, hore iyo gadaalba ha laga socda ayaan leeyahay. Gabagabadii waxaan aad iyo aad iyadana ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ka socda oo runtii markii igu horreysay oo ay tahay aan iskala soo qayb galnay xaflado noocan oo kale oo ay maamuusayaan. Waxaan u malaynayaa sanadaha soo socda dee ilaa 2000 iyo 5000 oo qof iyaad gaarsiin doontaan baan u malaynayaa. Astaan TV baan ugu dambaystii shirkaddan qiimaha badan oo sanadka aniga iigu horreyso inaad waxaan u malaynayaa bilaasha ina igu soo xiri doontaan aan u malaynaya, waayo aada u jidbooday. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa walaalayaal agaasimayaashiina ugu sarreeya iyo dhallinyarada howlwadeennada ka ah dhammaan. Waxaan aniga idinku arkay weji furan, deganaansho fara badan, aamus badan, buuq la-aan, aada iyo aada u maaragtay u habaysan, deganaansho. Weli ma arkin xarun noocan oo kale ahoo waan tagtagaa meelaha meel laga duwan ayaan idinku aragnay deganaansho, weji furan, dhoolla caddayn, qosol wanaagsan, tilmaam fiican ayaan idinku aragnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaa kasii wada idinkana insha Allahu tacaala guul weyn ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi Sheekh Axmed oo magaca waalidka ku hadlayan, aad u mahadsan yahay. Ardayda aad ay u mahadsan yihiin ilahantiin. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo, dhammaan ardaydoo dhan way guulaysteen. Shirkaddan insha Allah waxay ugu talagashay dhammaan inay abaalmariso qof walba halkan fadhiyo. Insha Allah waa la abaalmarin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waad guulaysateen. Markan insha Allah innagoo weli ku jirno barnaamijkeena qeybihiisii dhexe, waxaan rabaa inaan u yeero, aan yidhaahdo magaca guddoomiyaasha ee gobolka Banaadir waxaa ku hadli doona u yeerayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, ayaan soo dhaweynaya. Guddoomiye, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaa fadhisa, agaasimayaashii, agaasime Garuun iyo dhammaan maamulka Astaan, macallimiinta iyo waalidiinta sharafta leh, bahda saxaafadda, ardayda oo ayaga sababtooda halkan laisugu yimid, intaba waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii kelmaddii afkii waalidiinta ninkii odayga ku hadlayay waxaan kasoo qaadanaya waxay tahay, markii meelaha kale la joogo iyo meel markii la joogo dikriga iyo qur-aanka la joogo, xasilooni baa jirta oo yacni sheeg dabiici ah oo Ilaahay ku manaystay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay dadka magaranaysaa warwarkay qaba ama magaranaysaa xasiloonida meelaha kale ka raadiya, alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Yani waxay qulubta ku xasishaa dikriga Ilaahay. Marka qur-aanka inta yartaa oo daarnaa oo aan dhegaysanaynay iyo magaranaysaa yani aayadaha qur-aanka kariimka ay ardayda akrinayaan, xasilooni baa dareemaysaa, waan ku raaxaysanaysaa qofka iimaankiisu inuu nool yahay. Waxaan wax badan, wax badan, wax badan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa, oon aad u dhiirigelinayaa ardayda quruxda badan, aadka u da'da yar oo ubaxa ah. Waalidiintii bay ku farxayaan kow, macallimiintii baa ku farxaysa laba, saddex, Soomaali oo dhan baa ku farxaysa iyo intii muslimiin ah. Sanadkaas oo 12-ka bilood ah inay hal bil ay helaan la abaal mariyo la keeno, sports baa la qabtaa, waxaa la qabtaa tartan faneed baa la qabtaa, waxaa la qabtaa cayaaro kale oo noocyo kale ah, xarag jiidaa la qabtaa iyo waxyaabo macnaha magaranaysaa loo baahnayn. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in doorkiinii la gartay, maamul gobolka Banaadir iyo Astaan bay garteen. Astaan waxaan aaminsanahay in ay tahay indhaha bulshada. Xaflado badan aan ka qayb galay. Astaan waxay ka mid tahay oo weliba dee gaar u tahay weliba TV-yada dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka codkooda yaryahay banaanka soo saara. Waxaan arkaya tartamo dadka baahiyaha gaarka qaba ay u qabteen oo aysan dadka kale uga harin. Waxaan xafladooda goobjoog u ahaa hoteelo badan, intaas in ka badan oo nasoo joogay. Waa loo baahan yahay marka dadkan talentiga leh ee Ilaahay hibada siiyey, gabadha Qur-aanka inoogu furaysay, codkeeda yacni sheek xasiloon aadku macaan iyo da'da ay jirto iyo say u xifdisan tahay, aysan marna aysan yani sheegeena ku hakanayn Qur-aanka. Waa loo baahan yahay bulshada in loo bandhigo qaybteeda wanaagsanna, insha Allah waa laga arko. Anigoo ku hadlayo afka maamulka guddoomiyaasha degmooyinka oo 17-ka degmo iyo 23-da deegaan, waxaan leeyahay guddoomiyaasha doorkiina waa qaadateen, waayo fariinta koowaad waxay kusoo dhacday waa guddoomiyaasha degmooyinka. Ayagii baa dhammaan maamulkoodii usii daadejiyey iyo arrimaha bulshada. Kabacdi baa macallimiintii lala falgalay, step by step ay ku timid hawshan. Waxaan leeyahay marka degmo walbo waxaa ka socda arday, ardaydaasi wax guul daraysta ma jiraan, kaalmo unbaa la kala galay maahane wax guul daraysta ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bisha barakaysanaynu ku jirno yaana keliya lagu koobinay, aan tartamadan badino, bishaanne ha u badnaato, waayo bishaan waa shahru Qur'aan, oo bishii markaa yani sheeg weeyaan Qur-aanka lasoo dejiyey. Waa bishii Qur-aanka haddii bilaha kale aa akhrisay ka fadliga badneed bishaan, oo Ilaahi subxaana watacaala 11-ka bilood cibaadada aada cibaadaysato iyo ajarka aad yacni shaqaysato gooni baad u leedahay, waad xisaabsan tahay. Laakiin bishaan way ka duwan tahay, waa tii leh "Asoomu lii, asoomu lii wa ana ajzi bih." 10-ka dambaa lagu jiraa, aan ka faa'iidaysano. Weliba waxaan rajeynayaa in maanta iyo xalay ay ahayd waqtiyadii loogu rajada badnaa, waqtiyadii loogu rajada badnaa ee Laylatulqadriga. Waan aaminsanahay, yani magaranaysaa, intiina badan inaad ka faa'iidaysateen, oo waxa waaye dhalaalka iyo wejigiina oo ka muuqdo. Qofku Ilaahay haleeshiyena way ku xusan tahay Suuratul Qadri: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." 1000 bilood ay culamada ku sheegaan, 83 sano iyo ziyaado. Marka insha Allahu hadal kuma dheeraanayo, kelimadaasna dad baa ehel u ah oo culamada ehel u ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu in tartamada intaan laga sii badiyo. Guddiga tartanka u fadhiistay, howl qof hadduu mar qabto, yacni magaranaysaa, qofku markuu haro mise laga guuleysto way adag tahay inuu qaato waa laga guuleysto. Wuxuu leeyahay ugu yaraan cunugeyga waa lagu dadejiyey, waa lagu kadiyey, isagoo wadaa laga joojiyey. Waxaan rabnaa inaan dulqaadka ay muujiyeen inaan ugu mahad celino. Waan aaminsanahay dad ahlu yani karama loo soo xulay inaan insha Allah ugu mahad celino. Ustaad Jeele si gaara ugu mahad celinayaa, waa macalinkaygii oo magaranaysa yani iskuulkii dhexe, dugsiga dhexe iyo sare aan isku soo aragnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan wax badan wax badan aan dhiirigelin doono ardayda. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inagoo gabagabadii barnaamijka kusii dhawaanayna, waxaa igu soo dhacay hal talo oo maadaama macallimiintii ay joogaan inaan kaga faa'iidaysto. Xaqiiqatan waxaan aragnay ardaydii intaan tartanka ku jirnay ama tartamada ka qaybgeli jiray kuwii ugu wacnaa ayaa laga soo qaybgeliyay. Ammaantaas waxaa iskale macallimiinta oo si wanaagsan ardada usoo diyaariyey, Qur-aankii soo xafidsiiyey. Laakiin waxaan kula talinayaa inay macnaha Qur-aanka la baro dadka aaday muhiim u tahay, si ayna u dhicin qof Qur-aanka sidaa u akrin kara haddana aan micnihiisa aan fahamsanayn. Waxaa wanaagsan in macnaha Qur-aanka la baro. Waxaan sheeko dhammaanteen aan maqli jirnaa jirto oo nin Soomaaliya oo ay ku dhacday, kule inaan maqasheen oo rajeynaa. Mar kale waxaa rabaa inaan xasuusiyo. Waxaa la sheegaa macallin Soomaaliyeed inuu dalkaas Sacuudiga u tahriibay si halkaas uu kaga soo xogsado. Marka wuxuu ahaa luqada Carabiga kuma wanaagsanin, laakiin wuxuu ahaa wuxuu ku fiicnaa Qur-aanka u yaqaan, laakiin Carabiga, afka Carabiga ku adkaa. Marka waxaa la maalin maalmaha ka mid ah ninkii uu shaqaynayay yaa waxaa la sheegaa wafdiyaa u imaanayay, martiqaaduu u sameyn rabay. Marka waxaa lagu qoray qaybtii soo dhaweynta. Marka wuxuu rabay inuu ismuujiyo dadka uu maalintaas uu wax un markaa dadka ay yidhaahdaan alle leeyahay qofkan Carabigu yaqaanaa, saasuu rabay. Marka albaabkii ka soo galeen, markaas wuxuu ku yidhi: "Udkhuluu abwaaba jahannam." Carabtii iyo wafdigii aad u yaabay, waxay yidhahdeen: "See wax u jiraan xaaladda? Waaba jahannamaan wala soo xareenaya, see wax u jiraan?" Waxaa dhacday markii ay soo fariisteen oo cuntadii u geenaya gacmaha dhaqdeen oo yuuba kasii daray, wuxuu yidhi: "Kuluu washrabuu." Muxuu yidhi? "Kuluu washrabuu." Maya, waxay ahayd aayad, waxay ahayd Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Marka iyagoo yaaban oo lacnaday meesha ka soo baxeen. Taa marka waxay kutusinaysaa in macnaha Qur-aanka iyo muxuu ahaa dad waxaa muhiim af Carabigan in la baro, Qur-aanka micnihiisa ay bartaan. Markaasaa marka nuxurka iyo aayadaha Qur-aanka markii la akhrinayo, markaasuu qofka si aad u dareemaya. Marka waan rajeynaya insha Allah kaalintaasna inaad kusoo dari doontaan insha Allah. Shirkaddana dabcan waa rajeynaya insha Allah barnaamijyaadka ay qaban doonto. Dabcan tartanka Qur-aanka keliya maaha, tartan khudabadaa la qabtaa, tartamo badan waxaa la qaban doonaa mutuunta lagu xafidi doono, tartamaduna macaanida Qur-aanka laftiisa, waxaasoo dhan way iman doonaan. Marka waan rajeynaya insha Allah dadka Qur-aanka xafideen inaad wax badan aad ugu sii dari doontaan. Markan waxaan rabaa inaan u yeero ugu dambeyntii agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, mudane Cabdullaahi Wiish ayaan soo dhaweynaa. Mudane, soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee degmooyin kala duwan oo aan ugu jeedo walaashii Maryam, agaasimaha Astaan saaxiibkii Otanga oo shaqo badan aan isla qabanay, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin mar kale waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan uma soo istaagin. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa barnaamijkan qiimaha badan oo sida nalii sheegay ay isla soo agaasimeen Astaan, oo aan ognahay inay gogashi ahayd oo la-aanteed wax badan ay noo qabsoomeen, wasaaradda diinta, awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir, inaan mahad celin ka jeediyo keliya. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan maamulayaasha, milkiilayaasha, agaasimayaasha kala duwan ee ka soo shaqeeyey ee maarata shirkaddan runtii aad u baaxadda weyn oo aan dhihi karno oo aan ku faani karno haddaan ahay aniga, maadaama aan agaasimihii guud warfaafinta gobolka Banaadir ahay, warbaahinta doorkeeda ugu horreysay meesha aan dhihi karno way tahay waa Astaan, ayadoo aan ognahay in ay lacagihii ay dadka ka qaaday inay dib ugu celiso, ugu adeegeyso. Marka waxaan jeclaan lahayn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, bil Ramadaan waaye, inuu Ilaahay u barakeeyo maaragtay ganacsigooda, bulaal inuu ka dhigo. Waxaan kaloo jeclahay inaan bogaadin gooni aan u hambaleeyo agaasimaha diinta iyo awqaafta maamulka gobolka Banaadir oo runtii markii xilkan loo magacaabay kadib isku xilqaamay inuu hoos ka soo bilaabo ardayda si tartan loo geliyo. Kadibna waxaan ayadana mahad taasoo kale aan u jeedinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saddexda deegaan oo runtii ayagana shaqo aada u wanaagsan qabtay, iyo waalidiinta, macallimiinta iyo guddigii oo kala saaraysa ardayda. Sida dad badan iga horreeyey oo mas-uuliyiin ay sheegeen, kulli waa wada guuleysteen, qof guul dareysta ma jiro. Maadaama aan bil barakeysan ku jirno, waxaan jecelnahay inaan isku duceyno dalka aan ognahay inuu hadda marxalado doorasho uu marayana, Ilaahay subxaana qaadira inaan u barino inuu Ilaahay subxaana qaadira kheyrka wada waafajiyo mas-uuliyiinteenna, inuu Ilaahay nabaddan oo aan iyo horumarkan oo ay ku tallaabsanaysa caasimadeenna inuu Ilaahay usii siyaadiyo. Inaad ma aragt faatixada noo wada martaan in alle inta ka soo shaqaysay oo juddi gelisay oo uu ku jiro agaasimaha diinta Hidaaya ee maaragtay telefishinkan Astaan oo runtii asagana ka mid ahayo oo aan iloobay dadkaan u mahad celinayo ku jiro, inaan u wada duceyno. Annagana Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa inuusan ahaanin markii ugu dambeysay arrinkan inuu qabsoomo. Waxaan mar walba u hambaleynayaa agaasimayaal badan, asxaab badan, runtii inta aan la shaqeeyey aniga agaasim warbaahin ahaan si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, milkiilayaasha shirkaddan Astaan. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad u adeego, u istaagay inay u adeegaan dalkooda, gaar ahaan caasimadda bulshada ku dhaqano malaayiinta ah. Waxaad qabataan tartamo, waxaad caawisaan ummadda inta tabaaleysan, waxaad soo bandhigtaan intaan codkooda la maqlin. Annagana warbaahin ahaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir TV-giisa, Si gooni ah ayaad u garab istaagteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay dadaalka aada wadaan, wanaagga aada wadaan, ha joojinina, hore u wada. Intiinaan kalena waxaan rabnaa maaragtay in aan ka wada shaqeyno, anoo maaragtay ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka, in aan ka wada shaqeyno bilicda Xamar. Waxaan u malaynaya dhowr sano ka hor saan siday hadda maanta tahay iyo hanaanka iyo sidoo maaragtay dedegsimada ay ku socotay ma ahayn. Hadda siday tahay way ka ficnaata. Idinkaana laga rabaa inaad ka wada shaqeysaan, ducada aad ku taageertaan, qofkii qaldanna si akhlaaqiyan ah, sida walaalkii waalidka maaragtay afkooda ku hadlaayay uu si anshaxaysan uu dadka ugu sheegayay uu noogu sheego, si aan u garanno wax walba oo qaldan saan u saxno. Hadalka waa ku dheeraaday, waa idiin hambalyeynayaa int walba oo kasoo qayb gashay tartankan iyo int soo qaban qaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.